Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sano aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhaweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hanaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan kusii soconayn oo in laga bedelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo degan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn oo kusoo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib waqtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ahay, bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Waxaan isdultaag aan ku samayn doonnaa khudbadda mudane Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda ah musharax u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, federaalka. Xalay intuusan ku dhawaaqin ayaan sheegnay in Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqi doono, cashana loo fadhiya hadda Garowe, sidiina way noqotay. Maxaan ka baran karnaa khudbadda Siciid Cabdullaahi Deni? Maxaa ku dhex jira? Waan eegi doonnaa. Waxaa ku dhex jira waxaa weeye in raggii shalay bannaanka cidlada uu kaga tegey oo Hawiye, haddana mar kale inuu leeyahay niman yahow dagaal gala. Macnihii markuu leeyahay isisiridda, ereyga isisiridda wuxuu ula jeedaa ha yeelina guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed adinka yaan la idin siinin, iska ilaaliya. Macnihii khudbaddiisii ujeeddadeedu waa sidaas. Wuxuu kala hadlayaa guddoonka baarlamaanka, haddii la idinku fariisiiyo Hawiyow, hadhowdii Farmaajo kursiga si fudud buu u qaadan karayaa, adinku meesha tartanka ma imaan kartaan. Laakiin haddii guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle la siiyo, adinku waa tartami kartaan, hadhowdii codadkeenaan isu geyn karnaa, ama anaa madaxweyne noqon ama adinkaa noqon. Macnuhu waa sidaasi, waa isu bahaysanaynaa. Siciid Cabdullaahi Denina yoolkiisa waxaa weeye haddii madaxweyne uu noqon kari waayo, in maadaama sida uu qabo ninka labaad ee ugu codadka badan uu noqonayo Farmaajo dabadii, kursiga ra'iisal wasaarenimada inuu ku gorgortamuu doonaya. Haddii aan gadaal ugu noqonno Siciid Cabdulaahi Deni ra'iisul wasaarenimo ayuu raadinayey markii wasiirka qorshaynta uu ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin Mareexaan oo Cabdiweli Yuulka ay dhahaan uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu heshiiyey in la rido ra'iisul wasaarahaasi, kadibna Deni lagu beddelayo. Markii la ridaayay Yuulka, Siciid Cabdulaahi Deni laba gacmood buu taagay, hal gacan xataa ma taagin. Waa tii la riday, kadibna ra'iisul wasaarenimadii waa looga baxay. Boqor Burhaan oo Bahdir Rooble ah ayaa la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Annagaa kursiga iska leh." Siciid sidii baa looga adkaaday oo waa looga baxay ballantii. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabteen iyo Siciid Cabdulaahi Denina meeshaasay ahayd. Doraad markii godadka qota uu yidhi, uu dagaal geliyeyna, uu uga baxay. Markii dambe xildhibaanada markii la qoraayey, hal xildhibaan xataa wuu u diiday inuu ugu daro. Laakiin waxaa la yaab leh, dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadan marka la gelaayey, keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la yidhi maadaama murashax uu yahay, doorashadu waa inuu bannaankaasi ka fadhiistaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni murashax uu ahaa, gobolkiina isagaa joogay, xildhibaanadana isagaa soo qoranayay. Marka nin doorasho faraha kula jira, madaxtinimo doonayo oo murashaxa, sidee buu xildhibaano u doori karaa? Taasi sow sharcigii lagu heshiiyey ma baalmarsiisna? Waa su'aasha meesha taagan. Marka khudbadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka baran karnaa, walaalayaal, waxaan ka baran karnaa in Hawiye uu rabo haddii kursiga uu ku guulaystana Hawiye inuu dagaal, macnihi haddii xataa ma arkayse kursiga uu ku guul darrayso, doorashada hadday dhammaato iyo haddaba, Hawiye inuu dagaal geliyo inuu doonayo. Qodobkaasi ayaan idin xaqiijinaynaa. Hawiye inuu dagaal geliyo bacda doorasho haddii lagu kala baxo oo Deni laga adkaado, iyo xitaa hadda la joogo, hadda sidee buu u dagaalgelinaya khudbaddiisi? Musharaxiinta oo aan isu kaashanno, Farmaajo yuusan idin sirin, aan wada saarna markuu leeyahay, xaqu u leeyahay inuu ka hor yimaado Farmaajo uu caddaysto. Laakiin Hawiye guddoomiye baarlamaan ka dagaalamaha qaadanina, li'annahu haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu qaato, Deni iyo Farmaajoa isku soo haraayo. Wareegga koowaadna waxay u badan tahay Farmaajo inuu ku soo baxo. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni khudbaddiisa waxaa ku jirtay: 3 sanaan ka shaqaynaynay arrintan sidii ma arkayse madaxweynaha federaalka aan u noqon lahaa. Marka 3 sano nin kambayn ku jiray yaa ma Puntland uu u shaqaynaya marka, mise macnihii wuxuu ka dhiganaya lighter uu dhahaa ladder, jaranjaruu ka dhiganaya Puntland? Marka ninkan uma shaqaynaynin dadka Puntland. Boosaaso inuu xabadda geliyana, inuu Boosaaso xabadda geliyana, haddee waxa ka dambeeyey waxaa weeye inuu kuraastaas boobuu rabay. Waa la isla ogaaday. Waxaan rabaa inaan u gudbo, shir baa dhacay baa la yidhi. Midowda Musharaxiinta iyo guddiga doorashada federaalka Soomaaliyeed baa maanta kulmay baa la yidhi. Maxay sheegeen? Qodobkaas isagaa inaan taabanno muhiim waayo. Waxba ma aysan sheegin. Way la kulmeen. Sida xaqiiqada ah waxay ku yidhaahdeen: hebel hebel shahaadada yaan la siinin, hebel hebel shahaadada yaan la siinin, hebel hebel shahaadada yaan la siinin. Muhiimaddoodu intaasay ahayd, iyo idaacadaha in laga yidhaahdo waxaanu la kulannay maantay annagoo ah midowgii musharaxiinta, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliyeed ayaan la kulannay, in idaacaddana ay ka soo muuqdaan. Muhiimaddooda sidaasay ahayd. Tan saddexaadna waxay ahayd sidii guddoomiye baarlamaan Hawiya looga wareejin lahaa oo Digil iyo Mirifle loogu fariisin lahaa. Waxaa gudaha hoose ee laga hadlay waa intaas. Waa imaa waxyaabaha meelaha lagu soo qoray in doorashada la dedejiyo, in hannaan wanaagsan lagu dhammeeyo. Waxaasay sheegeen, waxaasi ayay meelaha ku soo qorqoreen. Laakiin waxyaabaha laga shiray, laakiin habaa'an manhuuran waayo. Waxay isla hayaan haa ulaa walaa ulaa, waxay hayaan oy ku kordhin karaan ma jiro.
Lababa itaalna ma hayaan ciidamo ay ku dagaalami karaan, sidoo kalena dhaqaalana ma hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni maalinta Jimcaha soo socota ayuu u socdaa Kenya iyo Imaaraadka. Dhaqaalihii wuu ka dhammaaday, maadaama dhaqaale uu dhiibaayey dagaalkii Boosaaso ee xildhibaanadan uu kuraasta u xiraayey, wakhti badan iyo howlo badan buu geliyey. Dhaqaalaa socday, tallaabadii la qaadaba Soomaaliya dhaqaalo waayo, baasha siyaasadda way culus tahay. Marka dhaqaalihii hadda wuu ka dhammaaday. Gacan labaad buu doonayaa inuu safar aado, safarkaasi inuu dhaqaala soo helo. Kenyuu tegi, Imaaraadkuu tegi. Markaas kadib wuxuu dhahayaa: kuwaan oo dhan anaa gacanta ku haya, musharaxiinta Hawiye mucaarad oo dhan aabbahooda waa aniga, anaana taagan, waana midoobaynaa, codkan anay siinaayaan, Farmaajona meesha waa ka saaraynaa. Waxaana ka fahmi kartaa khudbaddiisi, wax kale ma sheegin. Wuxuu yidhi Farmaajo waa inaan meesha ka leexinnaa. Rabitaanka Imaaraadka iyo Kenyana waa sidaas. Okay, wuxuu ku daray khudbaddiisii midowda musharaxiinta inta madaxweynimada u taagan oo dhan waa inaan isu bahaysannaa. Markuu leeyahay, waa fariin uu Imaaraadka iyo Kenya isaga hormarinayo, uu u tusaayo inuu isagu wakiil ka yahay dhammaan wixii mucaarada. Marka ja dushooduu dhaqaalo ku qaadanaya. Marka walaalayaal, maalinta Jimcaha haddaan wax isbedelin baa u qorshaysan Siciid Cabdulaahi Deni inuu aado dibadda. Kenya iyo Imaaraadkuu u socdaa, dhaqaaluu rabaa inuu soo qaato, magaca mucaaradkuu dhaqaala ku soo qaadan doonaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayno: Farmaajo waa keligii talis, annagana dhibaateeyey haddaan nahay Digil Mirifle iyo dad badan. Mukhtaar Roobow buu u xiray, garanay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ma ka fiican yahay Farmaajo? Siciid awal lama aqoonin, laakiin hadda Soomaalidu ma baratay. Markii Dhoobo Daarood, guddoomiyihii baarlamaanka ee ka soo jeeday gobolka Sanaag, su'aal keliya uu weydiiyey, ilaaladiisii uu laayey, uu ka xanaaqay dekedda, marka wax laga weydiiyey xildhibaano uu u nasaqay magaalada Boosaaso oo xaruntii ganacsiga Boosaa bari ah, ninka dabka gelshay, dadka qixiyey, yaa tii la ogaa dhigay, markuu tabar waayeyna macnihii ka leexday, ninkaas isagaa oo hadda u hanjabaya Facebookga, dhahaya dadka Facebookga xitaa askarteenna way ku dhex jirtaa, magac naageed soo qaado ama magac nimeed, hadhow askarta way ku soo qaban, cadaaladdana waa lagu marsiin. Facebookga xataa haddaa wax ka sheegtid, talow Mahad Salaad ma la soo qaban doonaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Su-aashayda marka waxay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii Puntland uu xallin waayey, uu wadi waayey oo hal reer u badan oo deggan, walaalayaal, federaalka Soomaaliyeed oo laba qowmiyadood, may iyo maxaa ka kooban, sidee buu u hoggaamin karaa? Marka ninkaas haddii Villa Soomaaliya uu fadhiisto, muxuu samayn doonaa? Su-aasha annagu aan qabno taa weeye. Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya ma cadaalad iyo sinaan buu ku hoggaamin karaa? Ninka kuraastii macnihii Daaroodka iyo dadkii la deganaa soo boobay, Boosaaso xabadda geliyey, ninkaa isagaa ciidankan qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya hadduu gacanta ku dhigo, muxuu samaynayaa? Waa su-aasha meesha baraxan ee ummadda Soomaaliyeed aan rabno inaan weydiino. Haddaba Soomaalida waxaan weydiinayaa, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya ma loo dooran doonaa mar haddii CV-gaas CV-giisi sidaa uu yahay oo la wada arkay? Soomaali ma u dhiibanaysaa codadkeeda? Waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed annaga aan weydiinayno. Wax yar raalli ahaada, wax yar raalli noqo. Marka waxaan rabaa inaan, ma arkayse, geesta kale aan fiiriyo isla Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Miriflow, dadkii la tooganayey, Siciid Cabdullaahi Deni uu tooganayey, oo iyagoo waxba aan galabsan inta lasoo qabta argagixisaa tihiin la yidhaah uu tooganayey, marka laga yimaado, Shariifo muddo 2 sano laga joogo waa gabar caan ka ah magaalada Boosaaso oo u dhalatay Digil iyo Mirifle. Waxay maqaayad ku leedahay aagga Gaca. Gaca waxaa weeye ama Gaaca, magaalada Boosaaso laamiga bartamaha ayay u dhowdahay. Kalluunkay karisaa, bariiskay karisaa, cuntaday karisaa. Gabar Digil iyo Mirifle ah oo caan ah, shaqaysata, magaalada Boosaaso laga yaqaano, cunno macaan waay. Shariifo nin baa qabay oo lagu magacaabo Xuseen. 2 sano ka hor ayaa askartii Deni askari ka mid ah ninkeeda xabad ku dhuftay isagoo meesha iska fadhiya. Kibir xabbaday ku fureen. Markii ay dileen gabadhaasi ninkeeda, isla markii waa la wada fadhiistay. Digil iyo Mirifle odayaashooda waxaa laga dhameeyey inay mag qaataan, mag inay qaataan. Way oggolaadeen. $15,000 ayaa magtii loo xugmiyey. 5,000 inay dhiibaan Cali Jibraa'iil, askariga Cali Jibraa'iil oo Majeerteen u ahaa, beeldaajihii Cali Jibraa'iil. $5,000 aan dhiibaa uu yidhi. $10,000na waxaa lagu xawilay madaxtooyada Garoowe. Siciid Cabdullaahi Deni inuu $10,000 dhiibo mag ah. Kiiskii Bari waa laga soo wareejiyey, Garowaa loo soo wareejiyey. Siciid Cabdullaahi Deni odayaashii markay u tageen Garowe oo Digil iyo Mirifle yaa markii koobaad oy la kulmeen, waa oggolahayuu yidhi, laakiin next time ballanta markuu u dhigay albaabaduu ka xidhay, maba soo geli karaan uu yidhi, lugaha ka garaaca. Wuu ku booday, dhiig bani aadan waayo. Beeldaajihii Cali Jibraa'iil isagana wuu ku booday 5,000. Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle odayaashooda hadda jooga gobolka Bari iyo Garowe Puntland waad waraysan kartaan, albaabadaa laga xidhay. Gabadhii iyo carruurteeda maanta way joogaan weli Boosaaso, sidii bay kalluunka iyo bariiska ugu karinaysaa. Xuseen wuu geeriyooday, xabbadaa beerka loo geliyey. Meeqa carruuruu ka tegey? Saddex agoon ah maanta, laba gabdhood iyo hal wiil. Marka madaxweyne gobol jooga askarigiisii ama askartiisii si gardarro ah dad iska ganacsanaya xabad beerka u geliyey, askarigii aan la soo qabanin, war maxaad ahayd maalin aan la dhihin, weli magaaladiisi iska socda, haddana dadkii wax laga dilay yaa meeshii qisaas la rabay iyo in iyaga la weydiiyo mag 15,000 aan idin siinaynaa loo ballan qaaday, odayaashii ay saxiixeen, haddana albaabada uu ka xidhay ilaa iyo hadda 2 sano laga joogo. Walaalayaal, Digil iyo Miriflow, ninkaasi codkiini ma siinaysaan? Marka ninkaasi ma idin xukumayaa? 77da cod ee Baydhabu ma arkayse rabaa inuu shukaansado, isagana uu dad u soo dirsanaya. Siciid Cabdullaahi Deni saasuu sameeyey. Toogashadii reer Koonfur fiiri, xataa Hawiyuu toogtay. Hadda qaar Murusadaa u xidhan. Muxuu u toogan la'yahay? Haddii doorashadan ay guulaysato, uu ku guulaysto, ama haddii uu ku guul darraysto doorashadan hadday dhammaato, inuu laayuu rabaa Hawiyaha, ma dhaafaayo. Waad arki doontaan. Hadda ayaan dhoweyd inuu laayuu rabay, laakiin doorashaa timaaday. Xataa wuxuu soo dhejiyey golaha deegaanka Digil iyo Mirifle lagu daraaya. Oo marka doorashada ay timaaday ma waxa wuxuu yidhi reer Mayland dhulkooda waa ka talin jirnay, annagana inay noo taliyaan maxaa diiday? Waa after 20 years marka doorashadii 2021-ka 22-ka la gaaray. Maxay tahay? Florida codadkaasi yaalluu u cararaya. Marka walaalayaal, Digil iyo Miriflaha waxaan rabaa, ninkii lugta hore kaa qabtay lugta dambaa la qabtaa. Siciid Cabdullaahi Deni Soomaali hadduu u roo yahayna, Boosaasaa sawirtay, Muqdishaa sawirtay godadkii dadkii hooyooyinkii u qixiyey. Laakiin caqli darrada Hawiye siyaasiyiintooda haysataa waxay tahay, ninkii shalay hub intuu u keenay, geel uu u qalay, weliba geela soo deensada uu yidhi, uu uga booday, yaa dadkii qaxay fariinka uga booday, magaaladiina dudumiya haye, intuu fariinka uga booday, haddana mar kale uu leeyahay aniga ii shaqeeya. Oo Haddii aan guulaystana anaa idin xukumi doona, haddii aan guul darraystana Xamar ka dagaalama, dowladdaasi dhalatay ha oggolaanina, haddana dagaalka sii bilaaba, guddoomiye baarlamaan ha qaadanina. Farriintiisu waa sida ninka sidaa leh. Ani Hawiye marka waa fahmi lahay, marka Hawiye anigu waan fahmi lahay. Daaroodna waan la dagaalamaynaa bay na leeyihiin, Daaroodna waan la dagaalamaynaa bay na leeyihiin haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Laakiin Daaroodkiina lama dagaalamayaan, Daaroodkiina qaybi way la jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni waa nin Daarood ah oo Maxamuud Saleebaan Majeerteen ah, Harti waay. Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen ah, Absamoo Kablalax waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka kanna waa Mareexaan, Farmaajo sade Mareexaan Daarood waay. Marka saddexdaa nin ee Daarood, labana waa xalaal, halna waa xaaraan, caqli ku dhisan bay annaga nagu dagaalgelinayaan. Marka ma shaqaynaysaa oo Dir loo colaadinaya oo beeshanaad colaad loo gelinaya oo loogu hanjabaya Digil iyo Mirifle, la leeyahay guddoomiye baarlamaan haddii aad diiddaan waa idin dhammaynaynaa? Oo haddaa adiga wax dhammaystid, Ilaahay muxuu dhammaynayaa? Ilaahay muxuu dilaya haddaa adiga wax dishid? Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaasi waa iska booto, laakiin damiirta Digil iyo Mirifland u soo noqonaa. Marka war ninka shalay dadkiini laayey, hal qof aa ugu dhow diyadii ku booday odayaashii Digil iyo Mirifle ee Puntland ku noolaa, mirqaatile ay ka samreen, ay ka yaabeen Deni yaa oo albaabada uu ka soo xidhay. Agoontii maanta Boosaaso ay joogto, la og yahay, la garanayo. Shariifo gabar caana waaye, gaca wax ku karisa oo badarkeeda macnihii lagu taxan yahay, ninkeeda macnihii Deni askarigiisaa dilay. Ilaa iyo hadda hal shilin xataa magtii loo xugmiyey hal shilin ma siinin, wuu ku booday. Ninkaasi haddii madaxweyne berri uu noqdo, muxuu idinku samayn karaa, Digil iyo Miriflow? This is my question. Farmaajona caano idinma shubin. 13-kii December 2018-ka kaare Etoobiya idin adeegsaday isagana Sheekh Mukhtaar Robow ilaa hadda uu afduuban yahay. Laakiin macnihii Deniyaa noo roon haddaad dhahdaan, Farmaajo Deniyaa nooga roon haddaad dhahdaan, Digil iyo Miriflow, muxuu idinkaga roon yahay Denina? Muxuu idinkaga roon yahay ninka macnihii intuu tiirka idin soo taagay Raxaweyn dharrac maalin 20 qof, 18 qof, dhacdhacdhacdhacdhac, Majeerteenkii argagixisada ahaa yaa intoo la soo qabtay, dad kale oo masaakiina xamaalanaya inta lagu beddelay booskooda, la yidhi kuwaana argagixisaa. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqa baadil laguma bedelo. Marka meeshaan cadaalad darro iyo baadilaa socota. Wa imaa shahaadooyinka ma laga reebi karaa ee dadka la rabo shahaadooyinka in laga reebo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo maantay fiid waxay ula kulmeen, waxay ahayd Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Ferey iyo adiga raggan hebel hebel iyo in laga reebo shahaadada aan la siinin. Ma laga reebi karaa? Maya, ma laga reebi karo. Haddaanba kuu sheegaya aniga. Maraykankana wuu soo canaantay, ha la dedejiyu yidhi. Baashaan way isku dhammaatay, systemka xiga ayaan kula xisaabtamaynaa. Sabab haddii la yidhaahdo nin la doortay shahaadaan ka reebayna, haddii la yidhaahdo 2 sano oo kaamil ay soconaysaa. Deni wuxuu doortayna macnihii waa in la baaraa, Baydhabo wixii lagu doortay waa in la baaraa, Kismaayo wixii lagu doortay haddii ko waa in la baaraa, Dhuusamareeb wixii lagu doortay waa in la baaraa, Hirshabelle wixii lagu doortay waa in la baaraa, Xamar wixii lagu doortay waa in la baaraa. Marka 2 sano oo kaamil ah baaritaan dib loo noqdaa suuragal ma ahan. Adduunyadana sidaasi ma rabto, dad baa dhaqaale ku dhiibtay dalkan. Marka saa awgeed hal xildhibaan la doortay oo ma arkayse Rooble intoo loo soo maro fiid shahaadadan ka reebaynaa dhihi karaa ma jiro. Shahaadadana gobolka laga soo dhiibi doonaa sida Villa Soomaaliya u qorshaysan. Siid iyo gobolka madaxweynaheeda iyo hal fiid la jooga isagoo shahaadada wata Villa Baydhabo qofku imaan rabaa. Marka siyaasadda meeshaasay maraysaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka baran karnaa khudbaddiisii: Hawiyow dagaalama mar kale, haddii la iga guulaystana dagaalama.
Oo dowlad kale ay meesha timaaddo aan aniga madaxweyne ka ahayn. Haddii aniga aanan guulays, haddii macnihii intaanan guulaysanina, dagaalka haddaba sii bilaaba oo yaan la idin sirin, guddoomiye baarlamaan ha qaadanina waayo. Digil iyo Mirifle ha ku fadhiisan. Digil iyo Miriflina coduu ka raadin, Puntland uu ku soo layn. Hadda ma fahmaysaa? Inay madaxweyne noqdaanna wuu diidan yahay Digil iyo Mirifle ama ra'iisul wasaare qaataan. Wuxuu la doonayaa guddoomiye baarlamaan keliya inay fadhiyaan. Marka caqligaasi waa caqligii ay weligood shuraakada ku ahaayeen Abgaal iyo Majeerteen 1960-kii. Aadan Caddaar madaxweyne noqday, ra'iisul wasaarihiisi waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen ah. Waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid, waxaan dhihi lahaa Cabdirashiid madaxweynu noqday, that's right. Markii Cigaal ra'iisul wasaaraha uu noqonayo, Siyaad Baraa dhexda ka yimaaday, Digil iyo Mirifle taageeray, Soobe iyo Sheekh Mukhtaar. Haddana waa laga gudbay, Cali Mahdi baa wuxuu noqday, Cartaa mar noqday, ka gudub. Haddana macnihii waxaa madaxweyne noqday, ma arkayse, Cabdiqaasin, iyagoo diidan Cali Khaleefa la saaray, waa tii ay ka soo hor jeesteen. Waxaa madaxweyne noqday Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid uu noqday ra'iisul wasaaraha oo Majeerteen ah. Xasan Sheikh ayaa madaxweyne noqday, waa Cumar Cabdirashiid uu noqday. Hal Mareexaana mar la keena, waa la tuuray waaya ama labo. Waxaa haddana macnihii Farmaajaa yimaada. Marka nin laangaab ah sideebaa annagoo Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen taagan noo mateli karaa? Dagaalkan waa macnihii mid horreeyey waa. Marka baashaan Soomaali kale inay dhaafto, Cabdillahi Yusuf madaxweyne noqday, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaaraha, sidaan bahasha inay u warwareegto. Yaasiin Faray hadda marka waa musharax guddoomiye baarlamaan waayo, taliyihii waa taliyihii hore ee NISA gobolka Banaadir, waa nin Wacaysle ah, macallin dhib laab haddaanan qaldanayn, isla markaana taliyaha ama kusimaha taliyaha NISA ah, xildhibaan ah. Hadda waa murashax guddoomiye baarlamaan. Marka shalay haddii la lahaa Gugundhabe keliya ayaa guddoomiye baarlamaan ah, Hiraab kuma jiro, Xawaadlaha guddoomiye baarlamaan u sharaxan, Dudublaa u sharaxan, Murusadaa u sharaxan, wixii la lahaa, hadda War Culus ayaa guddoomiye baarlamaan u rashaxan. Waa nin Hiraab ah, waa nin Wacaysla, macallin dhiblaawo ah. Waa yahay Hiraab, Duduble waa Hiraab, guddoomiye baarlamaanuu u sharaxan yahay. Laba sarkaal oo NISA ah ayaa hadda guddoomiye baarlamaan u sharaxan oo Hiraab ah. Xisaabta ku dar, 20 qofood ayaan ognahay oo xildhibaannimada u sharaxan oo Hawiye ah, doonaya guddoomiye baarlamaan. 20 qof, waxaa laga yaabaa inay 30 gaaraan maalmaha soo socda. 20 qofood oo Hawiye qabiiladiis kala duwan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u rashaxan federaalka 2022-ka in ay noqdaan. Marka doorashadu waa isa saar. Farmaajo wuxuu doonayaa doorashada in la dedejiyo midda guddoomiyaha baarlamaanka, sababtoy tahay hadda lacag waalan buu haystaa, mucaaradkana boorsadoodu waa faaruq. Bahashaan hadda in lagu kala baxo oo lagu riiqduu doonaya. Marka walaalayaal, warkayga halkaasaan ku soo koobayaa. Anigu waxaan marka leeyahay, Digil iyo Miriflaha, codadka lagu tartamo waa kuwiinni, codadka lagu tartamo mar walba waa kuwiinni. Codad kale oo meeshaasi lagu tartamaa ma jiro. Qof walba wuxuu doonayaa in adinka codad uu idinka helo. Haddii marka codadkiina aa wax ku goosan weydaan oo aa gadan weydaan nasiibkiinni, waxaan jecelahay inaan taleefannada furo. Nin walba oo Digil iyo Miriflaha hadda wuu soo wici karaa taleefankaygii WhatsAppka. Hal su'aal aa hadda ku weydiinayaa, aa ka jawaabaya bes. Haddaa soo wactantid, waxaa sheegaysaa ma iyo maxaaba way soo wici karaan. Qowmiyaddaada ayaa sheegaysaa. Anigoo ah nin Digil iyo Mirifle ah ama Maylana, anigoo ah nin Hawiye ah, anigoo ah nin Daarood ah, anigoo ah nin Dir ah, anigoo ah nin beeshanaada, saasaa dhehe. Shuruudda waxaa leedahay, su-aasha waxaa weeye: guddoomiye baarlamaan ma rabtaa? Haddaa Hawiye tahay, waxaad leedahay ani Hawiyaan ahay, guddoomiye baarlamaan waa rabaa ama ma rabo. Haddaad Dir tahay, waa rabaa iyo ma rabo, laakiin qabiilkaa tahay sheegay. Haddaad Digil iyo Mirifle tahay, aniga Digil iyo Miriflaan ahay aa ku bilaabee, Guddoomiye baarlamaan ma rabo, waana kugu daminaa. Hadalka waa intaas. Marka intaasi taleefonkaygi waa taqaanaan, waa 0041765257231. Waa qaraaxaysanaynaa. Taleefanada issaar ka dhiga, soo wactama. Qofkii uu wax ku jiro, qofkay wax ka maqan yihiin, qofkay xaq raba inuu difaacdo. Guddoomiye aniga ah Digil iyo Mirifle, guddoomiye baarlamaan waa rabaa ama ma rabo. Anigoo ah Dir, guddoomiye baarlamaan waa rabaa, ma rabo. Magacaaga xataa looma baahna. Qofka ugu horreeyaa soo wactamay, waa ka qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkaa isaga ah soo dhowow. Haye, ku bilow, yaa tahay?
Haa, magacay Tako Idraali ere, Digil Mirifle ahaa. Waybo sanadkan gudoomiye baarlamaan mafadaana, wal madaxweyne kusoka mafadaana kaste.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaa la rabaa bes. Soo wactan qofka xigow. Hadal badan looma baahna. Sida ninkaas hadda uu yidhi, aniga reer hebelaan ahay, magacaygii xataa magaca muhiim maahan. Muhiimadda waxaa weeye qowmiyaddaada. Walaal kalaa soo galay. Haye, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qowmiyaddaada?
Anigoo ah Digil iyo Mirifle, guddoomiye baarlamaan ma rabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaas isaga ah waa dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, hore u gal.
Macallin waa ku sala macalinka salaame maylanga iya guddoomiye baarlamaan ma fadaano, awra nin dhaant on awrla awra nin dhaant walba inaan aana nin dhaant.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, taleefonka wuu furan yahay. Waxaad sheegaysaa qowmiyaddaada. Guddoomiye baarlamaan waa rabnaa iyo ma rabno, waa intaasi fekerka. Wax dhib badan ma ahan. Taleefonku wuu furan yahay. Ninkii seexday siciisa dibiyuu dhalay. Guddoomiye baar anoo ah Hawiye, anoo ah Dir, anoo ah Daarood, anoo ah Digil Mirifle, anoo ah beesha shanaad, guddoomiye baarlamaan waa rabnaa iyo ma rabno, may iyo maxaa baa ku sheegi kartaa. Hadalkuu furanya, taleefonkuu furanya. Hadal badan meesha ma yaalla. Baasha runtay gaadhay, qof walbana codkiisi. Ma rabtaa guddoomiye baarlamaan mise ma rabto? Fadaane ma fadaane xataa waa la dhihi karaa. May iyo maxaa wax la diidaayo haba yaraatee meeshaa ma jiro. Guddoomiye baarlamaan fadaane, guddoomiye baarlamaan ma fadaana. This is the point. Taleefonku wuu furan yahay. Yaa may ah, yaa maxaa ah, yaa ay wax ka maqan yihiin, yaa wax raadsanaya, yaa kaltanka ku jira? Teleefoonkaygii mar kalean ku celin doonaa, waa 0041765257231. WhatsAppkaasi isaga ah wuu kuu furan yahay. Qof loo diidaayo ma jiro, qof lagu caynayo ma jiro, qof walba waa la dhegaysanaya. Annaga waxaan awood u leenahay haddaan nahay Digil iyo Mirifle ama warbaahinta SMC, Soomaalida oo dhan inaan dhegaysanno. Qof walba waa dhegaysanaynaa. Adduunka marka la ismaqlo, yaa la isdhegaysto, ayaa wax la kala goosan karaa. Marka soo dhowow, ha iscaburinin. Ma rabtaa guddoomiye baarlamaan? Haa iyo maya. Waa dhihi kartaa waa diiday, waa dhihi karaa waa rabaa, adoo laakiin qowmiyaddaada sheegaayo. Marka insha Allahu tacaalaa taleefannada way noo furan yihiin, qof walbana ra'yigiisii. Waa lay caburay beri kasaa dama ma dhihi karo. War af wax ma ku goosan kartaa? Ninka xaqdarra raadinayow, ninka sinaan raba, ninka macnihii sinaan la'aan raba, qofka ma arkayse sidbursiimo raba, qofka ma arkayse difaac ku jira, xaqiis keliya raadinayo. Walaal baa soo wactamay, waa siinaynaa. Haye, soo dhowow, warkuma badna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Guddoomiye baarlamaan oo waddanka ilaalinaya waa rabnaa, beeshan waa Daarood, haddii madaxweynuhu Raxan weyn yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalkaa isagaa Daarood wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan waa rabnaa haddii Waddani uu yahay, annagoo Daarood ah. Raxaweyne madaxweyne inay noqoto waan rabnaa, saasuu yidhi. Qof walba fekerkiisi si waadaxa u dhiibto. Maadaama dowladda qabiil ay ku dhisan tahayna, inaan qabiil sheegno cay iyo xumaan ma ahan, isku dir ma ahan. Nebi Maxamed baa qabiilkiisii Qur-aanka lagu sheegay. Marka sidaasi daraaddeed qabyaaladda waxa la diidan yahay waa taas. Odayaasheenni baa intay fadhiisteen waxay wax ku dhiseen qabiil, dowlad dhan qabiil ay ku dhiseen. 4.5 waa qabiil. Marka qabiilkana in laysku aqoonsado Qur-aanka wuu ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa In si qalada loo adeegsado walaalkaagii oo wax dilay, gardarra ku dilay, inaad ku difaacdid qabyaaladda waa taas. Xaqa inaad duugtid, walaa talbisuu xaqan bilbaadili, aayadda inaad ka boodid. Marka qof walbana waa qabiil Soomaalida. Marka sidaa awgeed afar qabiil iyo bar baa la yidhi, barka waa ka soo horjeedna annaga. Meesha laba qowmiyadood baa joogta. Walaal baa qadka ku jira, waanu siinaynaa biidni illaahi baari. Walaal, soo dhowow, qowmiyaddaada?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Qowmiyaddaada ku hormar.
Qowmiyadaydu waa beesha Fahad Yaasiin, beesha shanaad. Marka annagaa diyaar u ah guddoomiyaha, annagaaba rabnaba. Digil Mirifa waad ku daasheen, annaga noogu shuba. Fahad Yaasiin baa musharaxa oo guddoomiye ku-xigeen ma rabe, wuxuu rabaa guddoomiye uu rabaaba. Marka Digil Mirifay annaga noogu shuba, idinkuna jaanis kala raadsada. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Ma arkayse ra'yigiisii oo ka soo jeeda beesha shanaad. Guddoomiyaha baarlamanka annaga beesha shanaad haddaan nahay waa rabnaa ayuu yidhi. Laakiin ilaahay hadda Dir macnihi waxaan hayaa beesha shanaad, Digil iyo Mirifle iyo, laakiin ma hayo Hawiye iyo Dir, ma hayo ra'yigooda. Bal aan aragno, walaal, qowmiyadda.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qowmiyaddaada?
Qowmiyadaydu waa Digil Mirifle. Gudoomiye baarlamaan waxaa noo dhaantaa 00.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa. Isagaa ra'yigiisa waan aragnay. Guddoomiye baarlamaan ma rabnuu yidhi haddaan nahay Digil Mirifle ama Mayland. Haye, qadka xiga, qadka xiga ayaan u taagannahay weli. Teleefonku wakhti badan kaagama baxaayo. Qowmiyaddaadaa sheegi ama beeshaadaa sheegi, magacaaga xataa muhiim ma ahan. Kadib waxaa weeye, ma arkayse, kursigaasi waa rabnaa ama ma rabno, intaasi weeye. Marka fursadda ka faa'iidaysta inta stuudiya annaga aan life nahay hadda. War guddoomiye baarlamaan Hawiyow maxaa ka dhahday? Daaroodow maxaa ka dhahday? Digil iyo Miriflow maxaa ka dhahday? Dirow maxaa ka dhahday? Beesha shanaadow maxaa ka dhahday? Ra'yigaaga uu furan yahay. Ma ahan meeshaan cay, qabiilkana cay ma ahan, laakiin qabyaaladdaa cay ah. Hadda ra'yiga waxaan hayaa beesha shanaad, ra'yiga Digil iyo Mirifle, ra'yiga beesha Daarood, ra'yiga waxaa noo dhiman beesha Hawiye iyo Dir. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Qowmiyaddaada?
Guddoomiye baarlamaan waa rabnaa annaga, qowmiyadeena Hawiye waaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha. Iyadaa ra'yigeeda way dhiibatay, gabar Hawiye ah. Walaal, soo dhowow, qowmiyaddaada?
Qowmiyadeydu waa Bimaal, Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa, Dir. Insha Allahu aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waa la wada leeyahay. Sidaas daraadeeda guddoomiyaha baarlamaanka maahan meel loo qoray Digil Mirif.
Aad iyo aad
Qof kasta ha ku fadhiisan karo, Hawiina ha ku fadhiisto sanadkan, anaga maba rabnaba.
Aad iyo aad. Walaalkaa wuxuu yidhi Hawiye guddoomiyaha baarlamanka ha ku fadhiisto tookadan, macnihii ha fadhiistuu yidhi. Waa yahay. Walaal baa qadka ku jira hadda, ra'yigaaga, warka uu kooban yahay. Qowmiyaddaada, qowmiyaddaada. Calaykum asalaam.
Qowmiyadeeda waa beesha Hawiye, mafahamti?
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan mise ma rabtiin?
Gudoomiye baarlamaan sanadkan haddii walaalaheen noo gartaana waa qaadanaynaa, waana taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa haddaan madaxweyne helayno.
Aad iyo aad, aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, hadda shanta beelood oo dhan ra'yigooda way dhiibteen. Qofkii wax ku jira weli fursadda way furan tahay. Meeshan waxaa ka hadlay Digil Mirifle, Daarood, Dir, beesha shanaad iyo Hawiye, intaba fikraddooda way dhiibteen. Waa yahay, waxaanu sugaynaa weli taleefannada, maadaama wakhtiga aan ku tala galnay dhowr iyo toban daqiiqa inoo dhiman, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nagu simo. Taleefonkuu furan yahay, ma iyo maxaa u furan yahay? Qof la caburinaayo ma leh, qof walbana ra'yigiisa wuu dhiiban karaa. Muhiimadda waxaa weeye in aan wada hadalno. War aan wada hadalno, aan heshiino weeye. Soomaalida waxaa ka maqan inay wada hadasho iyada. Hadday wada hadli maagtana, waxaa weeye mar walba ajnabiya ku dhex jiray. Marka inaan runta isu sheegno, aan wada hadalnaan rabnaa. Soomaali inay wada hadasho oo runta isu sheegto, maadaama dalka ay wada leedahay. Digil iyo Mirifle uu hadlo, Dir uu hadlo, beesh shanaad uu hadlo, Daarood uu hadlo, Hawiye uu hadlo, oo qof qof ka cabsadaa aanu jirin, oo warka aan la isku dhejinin, ma hadli kartid aan la isdhihin yaa oo ma arkaysa haddaa hadashid kursigaasi, haddaa u hadashid waa dil. Sheekooyinkaasi meesha waa inay ka baxdaa.
The people, waxaa loo baahan yahay dadka inay hadli karaan, inay wada sheekaysan karaan, inay isla xisaabtami karaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u xisaabtama sida cadowga, waxna u wada cuna sida walaalaha. Marka maadaama dad muslim aan nahay, walaal baa qadka ku jira. Walaal, ma arkayse, ma hadli lahayd? Waa ka xumahay. Ma arkayse, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u xisaabtama sida cadowga, waxaan dhihi lahaa waxna u wada cuna sida walaalaha. Marka Soomaalidu waa Ilmaeeday aysin.
Salaamu calaykum.
Marka in waxna aan wada cunno, laakiin sidii cadowga inaan u xisaabtanno, sidaa waa sharciga. Haye, maxaa ku dari lahayd, walaal?
Salaam. Horta marka hore maxaa leeyihin eedaada kinsalaamahay wallah ka darafadaa insha Allah.
Qowmiyaddaada.
Yani dhalinyarta.
Gudoomiye baarlamaan ma rabtaan? Hadal ma furna maanta.
Gudoomiye baarlamaan walaagaas mafadaana kaste.
Haddaad tihiin qowmiyadda.
Qowmiyadda Myland oo dega Muqdisho iyo meel kastaan degna, ilaa Gedo, ilaa maxaa la Jubbaland, dhulkaasaan ku fidsana, Ilaahayna nimceeyey. Yani maanta waxaa arkaya Midowga Musharaxiin intee fadheedan yaraan, yani yiri gudoomiye baarlamaanka laga dhisaan kaste.
Aad iyo aad. Marka idinku guddoomiye baarlamaan ma rabtaan? Yaa guddoomiyaha baarlamanka lamanka la rabtaan? Qabiilkee la rabtaan?
War ana qabiil waxaas ka bax. Ani 77 xildhibaanaa leeyahay, anaa ugu dad badan xildhibaanada baarlamaanka, ma fahamti? Anoo xildhibaanada ugu dad badan waa inaa miiska ugu sarreeya fadhiyaa, waa in ani laiga dambeeya. Consequences have choices alle. Marka qofka bini aadamku waa inuu isaga isdareemaa. Haddaa adi isxurmeyn weyso, qofku xurmeynaya ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan annaga nooma cuntamo haddaan nahay qowmiyadda Mayland. 70 xildhibaanaan ka kacnaa. Marka haddii annaga aan ugu cod badannahay, waayo annaga, ma arkaysa, guddoomiye baarlamaan macnihii naloogu fariisinaya. Walaal baa qadka ku jira. Walaal, qowmiyaddaada?
Helo.
Halow, qowmiyaddaada?
Haa, waa ku salaam walaal.
Waa kaa qaada walaal qaaliya. Qowmiyaddaada?
Qowmiyadda Daarood wey.
Daarood. Guddoomiye baarlamaan ma ogoshiin mise waa diidantihiin haddaad tihiin beesha Daarood?
Guddoomiye baarlamaan aniga waxaan dhihi lahaa beeshana hala siiyo, madaxweynena Koonfur Galbeed ha qaadato, Daaroodka iyo Hawiyahana wixii soo hara ha qaatee, ra-iisul wasaaraha say kii kusoo baxa ha qaato, kii kalena ha iska fadhiya.
Aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah ra'yigeeda. Waan dhegaysanay. Haye, soo dhowow, qowmiyaddaada? Halow, walaalkaa isagaa wuu ka go'ay. Walaal kalaan macnihi siinaya. Halow, soo dhowow walaal.
Haa, wuu iga go'a walaal. Gabadha hadda kusoo wacsa way.
Haye.
Ani Daaroodaan ahay. Haddii fakarkayga
Dhamayso hal daqiiqo. Haye.
Haa, fakarkayga haddaan dhiibto, waxaan dhihi lahaa ani guddoomiye baarlamaan hala siiya beesha shanaad, madaxweynahana nimankaas Koonfur Galbeed ha laga dhigo, ra-iisul wasaarahana Dirta ha laga dhigo, labadan qabiil oo kalena ha iska nasteen.
Sabab?
Because dadkii bay soo wareersheen, intaas ay wax soo talinayeen, inay nastaan wey.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah, ra'yigeedu waa dhammaystiratay. Walaalkay, qowmiyaddaada?
Ma rabi inaa qaato Digil iyo
Walaalkaa isagaa wuu ka go'ay, laakiin waxaan ka fahmay ma rabi inaan qaato guddoomiye Digil Miriflan ka fahmay. Okay, walaal baa qad ku jira. Haye walaal, qowmiyaddaada?
Assalaamu calaykum.
Haye.
Haa, waa aniga beesha Daarood ka soo jeeda. Guddoomiye baarlamaan waa ogolahay, waa haddii la helayo madaxweyne daacadda oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ka fikiraayo oo Digil Mirifle. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay, ra'yiga wuu dhan yahay walaalkaa Daarood, codkiisa waa dhegaysanay. Walaal, soo dhowow. Halow, halow, halow.
Calaykum.
Qowmiyaddaada walaal, ku soco.
Waan ku maqlaa, alaykum asalaam.
Qowmiyaddaada?
Halo, halo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, qowmiyaddaada?
Maxaa mawduuca waxa uu
Walaalkay, qowmiyaddaada? Walaalkaa isagaa qadka ayaa ka xun saad dhegaysanayseen. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, wacalaykum assalaam. Walaalkay oo qowmiyaddaada?
Walaal.
Halow.
Waa dhawa walaal, waa ano ah. May maqashid miya?
Waa ku Qowmiyaddaada marka hore.
Macalinka lugeya.
Walaalkaa isagaa waxaan u malaynaa uu mashquulsan yahay.
Bal ma arkayse, haddana waxaan sugaynaa walaal kale oo ma arkay soo wactama. Kolley taleefanada dad badan baa soo wacaaya. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye Dir, Daarood, Hawiye, Digil Mirifle iyo Beeshanaad oo laba qowmiyadood oo maye maxaa ah siyaasadda Soomaaliya kuraasta 4.5 ku qaybsaday xaq iyo xaqdaraba. Guddoomiye baarlamaan yaa diiday, yaa doonay? Su'aasha taagan waa taas. Yaa guddoomiye baarlamaan diiday, yaa guddoomiye baarlamaan doonay? Maxaa qofka doonay uu ka doonay? Maxaa qofka diiday uu ku diiday? Sow kuraasta sare ee dalka ma ahan. Guddoomiye baarlamaan waa beel keliya u qoran 60 sano, 70 sano iyo abadal aabidiin. Su'aasha kale soo baxaysa waa sidaasi. Marka ra'yo fara badan ayaan dhegaysanay oo isugu jira beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, Dir, Daarood, Hawiye, beesha shanaad. Haddaba ma arkayse walaalaha Hawiye, laakiin maadaama in badan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay soo noqonayeen, ma oggola in guddoomiye baarlamaan ay qabtaan. Guddoomiye baarlamaan oo waxay dhisayaan Digil iyo Mirifle ah, halka Daaroodka aanay diidanayn guddoomiye baarlamaan inay noqdaan. Walaal qaali ah, soo dhowow, qowmiyaddaada?
Waa dhowa walaal, may maqashaan?
Waa ku maqlaa, qowmiyaddaada?
Qoomiyadeyda waa beesha Hawiye ee beelaha ugu waaweyn Soomaaliya.
Maasha Allah. Guddoomiye baarlamaan ma ogoshihiin mise ma ogolidiin?
Marka haddaan Maya, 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 xaaraan bay naga tahay, uma qalano barnaamijkaas, hoos inaan u noqono lagama yaabo walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Wuxuu yidhi waa ka weynnahay guddoomiye baarlamaan inaan noqonno, ma ogolin. Laakiin ra'yiga intaan dhegaysanayay, Daaroodku waxay dhahayeen guddoomiye baarlamaan waa ogolnahay haddii madaxweyne fiican oo Digil Mirifle uu imaanayo, beeshanaad la kadaalika, Dirta la kadaalika. Laakiin ma arkayse qaar Hawiyaha waxay dhaheen waan ogolnahay guddoomiye baarlamaan. Walaalkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hawiyaan ahay, dadkanaa u weyn, ma ogolin guddoomiye baarlamaan, waa ka weynnahay. Marka kolley insha Allah barnaamijka halkaasaan kusoo koobi doona haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Walaalo fara badan ayaa ma arkaysa rabay inay jaanis ka qaataan, mid baan siina hadda. Walaal, qowmiyaddaada?
Oday. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, qowmiyaddaada?
Qoomiyadeyda Romo Maymayo.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan mise ma rabtaaniin?
Guddoomiye baarlamaan ma rabno, naga wareejiya hadda ka bacdi, ma rabna ba uma noqonayno, madaxweynena ma rabnaa.
Yaa la rabtaan marka inuu ku fadhiisto guddoomiyaha baarlamanka?
Hawiye iyo wix daran ku fadhiisanaa ku fadhiistaan aniyo waa madaxweynenimo rabnaa, hanona siiya.
Aad buu u mahadsan yahay ninkaasi qowmiyadda Mayland ra'yigiisi. Guddoomiye, qowmiyaddaada? Hallow.
Halo.
Qowmiyaddaada?
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam.
Waa Myland, Myland.
Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan mise ma rabtaaniin?
Annaga haddaanu nahay Myland, 100% waxaan taageersanahay inaan guddoomiye baarlamaan aan la qaadanin, aan taageersanahay macalin.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, ra'yigiisi waan dhegaysanay. Laakiin shir waxaa socda in guddoomiye baarlamaan lagu fariisiyo nin Digil iyo Mirifle ah. Dadaaladaasi magaalada Muqdishoay ka socdaan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa heestaasi Cumar Dhuule Axmed. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Fardowsa.
Dhulku xoona leeyahay kuwii dhiigayga jaqe dhididkan lahaayo dheecaankii muudsaday geeshkii dhaarsanaaye lagu dhaadanayo dhaxal waxay u yeesheen dhamax kulul in lagu shido.
Waayahay, dhaxal waxay u yeesheen. Walaal baa soo galay, intaan ku dhex jirno goosgoos baan ka dhigaynaa. Maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum.
Qowmiyaddaada?
Waa Myland weeye, Myland.
Mayland. Guddoomiye baarlamaan ma rabtaan?
Maya, maya, kalla kalla, maya, ma rabno gudoomiye baarlamaan wax la yidhaahdo ma rabna niyow, ma garatay?
Yaa la rabtaan marka haddii aad diideen adinka?
Ya ana muslim kale ma la fadaayo, daarom hadda ma la fadaayo, heewilan hayna mala siya guddoomiyadan baarlamaan sanadka kan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sababta maxay tahay taasi?
Sababto mayba waha dee 60 sano wadankan dhac iyo kufsi iyo boob ha ka wadeen, waliyo haziyaadeen haba yaraato ma jarte. Mayba inismaleeyahayaana Soomaalida oo dhanba haddii yooba aan hogaamiyaana inigoo Soomaalida rooba aan jarna aaminsanyi, saas daraadiya marka lan yohana maka fadheedo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi Mayland. Wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan mar.